Ikhwaan Muslimiin arooskooda eeyaa la qala abaar waayo. Anoo masaajidka ku jira intuu imaado inuu masaajidka igu dumiyo, taasaa rabtaan miyaa? Ka social media ka qayliya ee qabiilka kiciya ee saasa, kaase waxay u yaqaanaan waa haliyey. Oo muxuu haliyey ku yahay? Marka aroos la joogo, qabaa'ilka Soomaalida hadalba hadalku ugu fiican yahay oo aan xanaf lahayn ayay raadinayaan. Waa saasaa tihiin, weligeen ayaa inaga dhexayn jirtay guurku, ree ayida iyo xaggiina ka soo jeeda, xaggaasay ahayd. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad noo siisaan gabadha. Kuwa soo istaaga wuxuu leeyahay, waa runtaa, hadda inooguma isku horrayso, inoogumana dambayn doonto. Sidii sharafta lahayd eed nooga codsateen ayaan si sharaf leh gabadha idiin siinay. Insha Allah laba qaybood ayaa ahayd khudbada aan tacliiqa aan darsiga ku qaadanayno. Midda hore waxay ku saabsanayd horta adduunkii maanta meeshuu maraayo, yacni maadaama social mediahii iyo iswada furmay, waxaa socda mawaasiintii ama halbeeggii ayaa isku dhex darsamaaya. Markaasaa kuwa gardarrada ayaga wada oo daalimiin ah ayaa waxay rabaan inay muslimiinteenna ku soo gediyaan inay muslimiintu daalimiin yihiin. In muslimiinta la dhibaayo oo la dulminaayana waxay kutusaysaa dagaalada meelaha ay ka socdaan waa dhulkii muslimiinta. Marka haddii ayagu wax dulminaayaan, meel kaleo dagaalku ka socon lahaa, laakiin gurigooda gudihiisa marka ay ka socoto, haddana ay sii rabaan in ay inagu sii haayaan oo haddana ay inaga dhigaayaan, taasaa waxay u baahan tahay marka in aan macrakatulwacyi waxa la yidhaahdo, garaadka. Ilaan dagaalka hadda, yacni berigii hore goobta la isaga hor imaado bes ayuu ahaan jiray, laakiin hadda wuxuu noqday caqliga iyo maskaxda dhallinyarada iyo qof walba maskaxdiisa ayaa goobtii dagaalka noqotay. Haddii marka wax xun loo sheego, wixii xumaa ayuu rumaysanayaa. Markaasa waxaa laga yaabaa isagoon is ogeyn inuu wax xun uu iska taageersan yahay. Marka waxay u baahan yihin dadka ahlukhayrka ah, culimada, aqoon-yahanka, inay dadka u sheegaan xaqiiqadu siday u jirto. Hadda adduunkan maanta socda, yacni muslimiinta waxaa lagu haystaa diintooda sida ay tilmaamayso inay ugu dhaqmaan ayaa waxaa laga dhigay dembi. Markii laga dhigayna, ciddii tiri war annaga diinteennaan ku dhaqmaynaa ayaa la caynaya. Waxaa la leeyahay kuwaas waa nooc kale oo maxay saa u yeelayaan. Waxaan soo qaadanay marka maanta yani kelimo uu leeyahay ashaykh ashahiid Xasan Albanna oo ah muasis Jamacat Alikhwaan, maadaama maalmaha aad maqlayseen Maraykanka iyo dooda ka socota. Horta mid haddii la yidhahdo Soomaalida iyo Ikhwaan Muslimiinkaba ha ogaadeen meel ay soo gaareen ayaa lagu haystaa oo jiritaankooda iyo inay jiraan, haddii kale maba la soo sheegi lahayn. Waxaan soo qaatay marka hadal uu sheekhaas yiro, wuxuu yidhi: acdaa'una, kuwa cadowga nagu ah, qabla asdiqaa'ina, kuwa aan saaxiibada la nahay ka hor cadowgeennu, yaclamuuna, waxay og yihiin, ana lidacwati alikhwaani hadafayni ra'iisiyeyn, inay leeyihiin laba ujeedo ayay og yihiin cadowgeennu. Ilaan kitaabadii akhrinayan moogtahay. Awalan hadafkooda wuxuu yidhi, waxaan rabnaa an yataxarara alwatanu alislaamiyu, inuu ka xoroobo waddanka islaamka ah, min kulli suldaanin ajnabiy, wax kasta oo aan asaga ahayn oo awood ah inuu ka xoroobaan rabnaa. Taas markii la fiiray muslimiinta agtooda dembi kama ah, ee waa waxay jecel yihiin oo muslimiintu inay xoroobaan ah. Laakiin kii ku gumaysanayey markaa saas tidhaahdo oo waxaan u taagannahay gumaysigii aad muslimiinta ku haysay ayaa waxaan rabaa inaan diidno, qofkaas ma nabadgelaa marka? Oo maxaa ka rabtaa? Muxuu ii leeyahay an yataxarara min kulli sultaan ajnabi, inaan xorownaan rabnaa muxuu leeyahay? Oo see rabtay adiga marka? Waxaan rabay inaan la xoroobin oo saa la ahaado. Taas waa gardaran tahay, joog. Kii gardaraa ee gumaystaha ahaa ee lalahaa war idhaaf ah wuxuu ku leeyahay maxaa idhaaf la ii dhahay? Markaasaa iclaamuu samaystay, idaacaduu leeyahay, telefishinuu leeyahay, fikirkaasay maanta o dhan afuufayaan ilaa dadka qaarkii ay ka rumaysteenba war wuxuu sheegayay waaba malaha waa run oo nimankaas way gardaran yihiin. Oo maxay ku gardaran hadduu ku dhahay war aniga waddankan muslimka waxaan u rabaa inuu xor noqdaan rabaa, dembiga ay tahay sheeg. Diinteenna islaamku maxay u imaatayba? Aslan waxay u timid si asxaabta ay sheegeen, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadka inaan ka saaro addoommo inay iyaga isu noqdaan oo is addoonsadaan. Waxaan rabnaa inay u baxaan dadku ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommaha rabbigooda keliya in la caabudo. Taas marka goormay dembi noqotay? In muslimka uu xor noqdo goormaa dembi la isaga dhigay? Cadowgaa ka dhigaya. Marka midda labaad oo khatarteeda leh oo ay diidan yihin waxay tahay, wuxuu yidhi sheekhaasi, an taquuma fi hada alwadan alxur, waddankaas islaamka ee xorta ah waxaan rabnaa inay ka istaagto dowlatun islaamiyatun xuratun, Dowladay dowladda lama rabo. Waxaa la rabaa dowlatun islaamiyatun xuratun, dowlad xor ah oo aan waxba loo yeerinaynin oo go'aankeeda ayada iskale ayaan rabnaa. Haye, shaqaday qaban maxay tahay marka dowladdaasi? Waxay qabanaysaa tacmalu biaxkaami illaahi, waxay ku shaqaynaysaa xukunkii Ilaahay, sida Ilaahay dadka ha loo xukumo uu yidhi, kitaabkiisii ayay ka shaqaynaysaa dowladdaasi in dadka lagu xukumo. Lianna dowladda muhiimada ugu horeysa ay leedahay, sida Qur-aanku uu sheegay, waa iqaamatu diin, diinta in la xoojiyo. Aladiina in makannaahum fi lard, kuwa haddaan dhulka makanino oo awood aan siino, maxay samaynayeen? In makannaahum fi lard aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Soo aayad qur'aana ma ah? Dowlatun tacmalu biaxkaami illah wa tudabiqu nidaamahu alijtimaaci, oo dabaqaysa nidaamkiisa arrimaha bulshada. Islaamka arrimaha bulshada suu u yaqaanaa? Bulshada islaamka wuxuu u yaqaanaa dad bini aadam ah oo kulligood meel ka soo wada jeeda, oo Nebi Aadam uu wada dhalay, oo meesha ay ka soo jeedaan ama midabka ay leeyihiin cid cid ka fiican aysan jirin. Waxa lagu kala fiican yahay ay tahay inta Ilaahay loo kala dhow yahay, miisaanku halkaa uu yahay. Haddii taa la waayo, maxaa soo baxay marka? Arrimo bulsho oo ku dhisan anaa kaa xoog badan, anaa kaa tiro badan, anaa kaa maal badan. Miisaankaasna kii Ilaahay ma ah, kaas waa miisaankii gaalada, oo waxay yidhaahdeen: wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Nidaamka ijtimaaciga marka ku dhisan kala sarraynta, yasitaanka, xoog isu sheegashada, cadaalad darrida, islaamkuu khilaafsan yahay. Waxaa la rabaa markaa nidaam islaam ah oo shareecada Ilaahay axkaamteeda, nidaamka ijtimaaciga, wa tuclii mabaadi'ahu alqawiima, oo kor u qaadaysa mabaadida islaamka ee qayimka ee wanaagsan, wa tuballiqu dacwatahu alxakiima, oo gaarsiinaysa dacwadiisa xikmadda ku dhisan linnaasi, dadka gaarsiinaysa. Waxaa laga bilaabay xornimo, dowlad xor ahoo ka shaqaysa danihii dadka. Intaas laguma joojinin, caalamkii haddana la gaarsiiyo dacwat Allaahi. Ilan islaamka nabiga waxaa loo soo diray muxuu ahaa? Nabiga local ma ahayn. Hadduu local ahaan lahaa, muuna soo dhaafi lahayn ardulxaramayn. Innaga Soomaaliya islaamka ma soo gaareen. Ee islaamkan wuxuu yahay waa caalami. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica, dad oo dhana loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Risaaladaas caalamigana kadib dowlad xambaarta intaasaan rabnaa. Dadka fikirooda uu saas yahay marka yaa colla ah? Marka waxaa colla ah qofkii aan sidaas ogolayn. Qofkii sidaas ogolna colla ma aha, ayaduna colla ma aha. Hadda maalan ikhwaanka dadka qaarkii Soomaalida maba yaqaanaan. War Ikhwaan Muslimiinka la sheega horta waa aniga ogaada, yaan isdagaalnay aniga soo sheega. 30 sanaan idin ag taaganahay inaan idin wacdiyo oo aan diinta idiin sheego oo aan wax idin baro oo xagga aan ka shaqeeyo ma ogiye. Argagixiso markayna leeyihiin yaan argagixinin soo sheega. Mara kuwan oo dhalinyarada social media khudbooyinka aan jeediyo amar waxay dhaheen waxbay soo qaadanayaan. Markaasina Sheekh Cabdilxayi oo kabaha la dulmaray ay dhahayaan. Markaasaa masaajidkan waxaan ka dhahay: war ani kaba xataa ma qabo, masaajidaan dhex taaganahay, waxaan kaba la dulmara ma jirto, dadkun baa wax u sheegaa. Marka yacni waxaa la rabaa in la fahmo, war dad yani diidan diinteenna ayaa ciddii diinta u dhadhaqaaqaysa ayaa rabta inay dacaayadayso si ay dadka ugu dirto. Markaasaa Soomaalidana kuwaan waxba aan ogeynoo idaacadaha gaalada soo dhegeysa oo Ikhwaan Muslimiin wax laga wadaba ka seenin waxaa loo alifay hadallo. Goormaa la dhihi jiray? Beri waxaa jirta, saad ogsoontihiin, gabadhii xijaabanba iyo wiilkii garlaba Ikhwaan Muslimiin la dhihi jiray. Markaas carruurta yara intay wax u meeriyaan waxay dhahayaan: Ikhwaan Muslimiin arooskooda eeyaa la qala abaar waaye. Yaa u sheegay in ey la qala? Xaggee ey lagu qala? Marka gaaladii yani diidaneed ummadda inay xor noqoto, gaaladii diidaneed dowla islaamiya inay dhalato, dadka hawshaas u qabana u taagan ayay sumcadda ka dilaayaan si ay ugu diraan. Laakiin tan wax cusub ma ahano. Islaamku intuu soo socdayba goormaa risaalooyinka Ilaahay soo dejiyay dhammaantood, nabi kastoo la soo diro goormaa ubax lagu soo dhoweyn jiray oo loo sacbin jiray oo soo dhow la dhihi jiray, ayadoo oo nafta laisu keenaayo unbuu rasuulkuna adkaysan jiray. Waqallabuu laka alumuura xataa jaaa alxaqu wadahara amrullahi wahum kaarihuun. Nabiga waxaa lagu yidhi: walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illahi walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Nabiga waxaa la iska sabir hortaa ayaa rusul la beeni oo la dhibay. Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa uu gargaarka ka yimaado halkaa unbay kaga hayn, ad halkaa kaga hay. Marka waxaa la rabaa islaamkan mabaadi'diisu waa midaas. Annaga muslimiinaan nahay, islaamkeennuna wuxuu u imaaday adduunkan aad arkaysaan inuu lagu hagaajiya loogu talagalay. Gaaladuna ogaada dadka ay la dagaalayso.
Ma aha maxaad u tukanaysaa laiskulama dagaalo. Waxaa la iskula dagaalaa dowlatun islaamiyatun taquumu, istaagayso oo tudabiqu sharca, taas way tan la diidan yahay. Ciddii marka taa faraha ka qaada oo tidhaahda ani gaaladan sayn ii dilin waan iska dhaafaya, maxaa rabtaa marka? Waa tukanaa, masaajidkaa soo gala, waa iska baxaa, taas xataa lagu dayn maayo. Sheekh la dhihi jiray Najmudiin Arbakaan oo Turkiga itijaahan islaamiga ah ee ka mid ahaa odayaashiisi, yaa kuwa waxay dhaheen maa masaajidkaaga iska geshid oo xisbiga siyaasiga ah iyo doorashooyinka iska dhaaftid. Markaasa wuxuu yidhi waxaad rabtaan intaan masaajidka galo oo wiilkayga aad iskoolaadka geysataan ood islaam nacayb ku soo akhrisaan, anoo masaajidka ku jira intuu imaado inuu masaajidka igu dumiyo, taasaad rabtaan miyaa? War taas idinka yeeli maayo. Anna waxaan rabaa meesha xukunka iyo nidaamka intaan tagno ummaddan danaheeda wixii ah maxaa u dan ah dadka cuqalada ah inay hawshaas u qabtaan aan rabnaa. Marka meesha la isku haysto ogaada halkaas waaye, ma ah yacni waan tukanaa iyo ma tukanaa la iskuma haysto. Marka islaamkana waad ogtihiinoo nabiga sal Allahu alay wasalam markuu imaaday waxaa u sharaxnaa Madiina Almunawara. Markuu usoo hijrooday Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool la yidhaahda ayaa madax ka ahaan lahaa, taajkii la saari lahaa ayaa loo diyaarinaya. Nabigaa imaaday. Haddii diintani aysan xukunka iyo nidaamka ayna dadka ahlu khayrka ayna tegaynin, halkaasaa laga soo bilaabi lahaa. Ninaaba diyaarsane waxaa la dhihi lahaa adigu ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dowlad Cabdullaahi bin Ubayow noo soo dhis. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumarna masaajidkay kitaabada ku akhrinaya halkaa ha fadhiisan ayaa la dhihi lahaa. Tii ma la dhahay? Lama dhihin. In Ibnu Salood meel iska fadhiisaa la yidhi. Oo maxaa jira? Waxaa meeshaan imaaday innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas. Rasuulka Ilah kitaab ayaan kugu soo dejinnay, waxaana u soo dejinnay litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, si aad dadka ugu kala saarto. Marka meesha la isku hayo waxay tahay litaxkuma, wuxuu Ilaahay soo dejiyey ma la isku xukumaa mise intii la leexiyo yaa wax kaloo bannaanka laga keena lagu xukumaa? Halkaasuu dagaal ka socdaa. Adu marka kala dooro, marka safkeed aad taageersan tahay, safkeed la jirtaa. Marka sidaas nabi sal ly slam ayaa xukunkii saas ku waday. Markuu geeriyoodayna asagoo nabiga aan la aasin ayaa waxaa la doortay Abubakar Sidiiq. Saadii Abubakar loo doortay, carabtii qabaa'ilkii diintay ka baxeen in badan oo ka mid a, in yaraa kusoo hartay. Qaarna mayna ka bixina, waxay dhaheen zakadaan diidaynaa laakiin waa tukanaynaa. Abubakar xaalad adag ayuu galay. Markaasaa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Diintii waxaa ku soo haray saddex magaalo, Daa'if iyo Maka iyo Madiina wax kaga soo haray. Carabtii way gaaloobeen. Sayidina Abubakar muxuu sameeyey? Wuu isdiyaariyey. Marka Sayid Cumaraa u tegey, wuxuu ku yidhi Abubakarow, dhibaataa dhacday, dadkii diintii way ka baxeen, dad meesha kuma hayno, wax yar aynoo soo haray. Wuxuu yidhi udkhul daaraka, gurigaaga iska gal, waqliq baabaka, albaabkaagana iska soo xiro, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intay geeri kaaga imaanayso albaabka inta hoos ka soo xirato, dhibaatada wax lagama qaban karee, orad gurigaaga iska gal yidhi. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam. Cumarow, ninkii geesiga ku ahaa xilligii jaahiliga miyaa maanta cabsana islaamka dhexdiisa? La aqzuwanna walow waxdii, ilaahu keligay maa noqdo, anaa dhaqaaqayo yidhi. Markuu sidaas rajul mowqif 11 ciidan ayuu hal maalin jihooyinka u kala diray. Markaasaa kulli diinta lagu soo wada celiyey. Wahaakada islaamku saas u ah marka. Laakiin hadda aawo yaa muslimiintii la baabi'inayaa, markaasaa wax isla hadlaayo male. Ciddii ka hadashana waxaa leeyahy waa noocaas iyo noocaas. Marka horta ogaada waa kaasoo xukunku waa sidaas. Khudbada jumco kasta masaajid kasta waa looga duceeya. Yaa loo duceeyaa? Khulafaa raashidiinka. Maxaa loogu duceeyo? Leeyahay warda allaahuma can alkhulafaa'i araashidiin. Yaa laga bilaabaa? Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Soo lama dhaho? Soo siyaasad ma aha. Maxaa looga soo bilaabaya Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo maxaa loo dhihi waaye? Waxaa loo dhihi waayey Abubakara kow ahaa. Abubakar muxuu kow ku noqday? Xaguu masaajidka muu dhinac ka fadhiyey? Maya, xukunkuu qabtay. Yaa ku xigay? Cumaraa ku xigay. Wahaakada alculamaa warasatu lambiyaa. Marka gaaladii intay ina qabsadeen oo ina kala googooyeen waxay dhaheen idan kow hortaasay ahayd dowla islaamiya oo sidaas soo maaha. Meesha la isku haystana waxaa waaye oo mushkila ka taagan tahay. Ikhwaanku fikirkooda waxay dhaheen, Imaam Banna wuxuu leeyahay alwaطan alislaamiy, ya waxaan rabnaa an yataxarara alwaطanu alislaamiyu. Alwaطan waa mufrad, ogaada hadda adduunka meel kastoo muslim uu joogo waa dhulkii muslimiinta. Waxaa rabaa qolo wal meesha ay joogto inay xor ku ahaato. Haddii kuwan la gumaysanayo, kuwo kale gumaysigan inay ka qaadaana la rabaa. An yataxarara alwaطanu alislaamiy. Okay, waddamadeena yaa kala googooyey? Sykes-Picot oo kuwa la yidhahda ma jiraan, mataqaanaan? Iyagaa xuduudda dadka u kala sameeyey. Idinka intaanaad ku egtihiin, idinka waa dhulkii muslimiinta. Hadda nabiga sal Allahu alay waslam iyo asxaabtiisi iyo intii futuuxaad soo socotba, intii tabar ay joogto, wax la kala googoynaya muuna jirin. Alwaطanu alislaamiyu alkabiir ayuu ahaa kaas. Marka waxaa ugu daranba an yataxarara alwaطanu alislaamiy. War dadkan annaga kala googoosanaye Nin hadda kor waxaa la yidhi wuxuu arkay laba nin oo isdagaalaysa, wuu u imaaday inuu kala celiyey ayuu damcay, wuu kala dhex galay. Ku kaloo xagga geed hoostiis iska fadhiya intuu soo orday yaa ninkii kala celinaayey ayuu ul la kor fuulay. Markaasuu maxaad iga rabtaa? Wuxuu nimankan aad ii kala celinayso isku dirkooda dhibkii iga gaaray ayaadan ogeyn, adna waad ii kala celinay miya? Marka hadda isticmaarku waxaa waaye muslimiinta kala googoyntooda wixii ka soo maray ayuu ogyahay. Ciddii tidhaahdo war muslimiinta isu keenayaa wuu garaacayaa. Marka wuxuu leeyahay saan u kala googoyaa adigo isku soo dardara miya adiga? Waxaa isweydiina marka islaamkeennu ma in la kala googu ogol yahay mise in la isu imaado ogol yahay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, soo qur'aankeenni ma ah. Marka khalaas, taas mid ahayd. Midda gudaheenna Soomaalida ah waxaa le horta waxaa inagu dhacday siyaasaddii Fircoon. Fircoonna sanad kasta wuu joogaa, ha u malayna Fircoonkii hore un sifa way guurguurtaa. Fircoonkii Masar ee ilaahnimada sheegtay sifadii uu lahaa oo kibir badnida ah kuwo laga helaayaa xilli kasta jooga. Oo nabiga sal ly slam xilligiisii Fircoon baa joogay. Fircoon oo kuwa kaas Abujahl markii dagaalkii Beder lagu dilay oo madaxiisii la tusay nabiga, Abujahl yaa wuxuu yidhi: hada Abujahl fircawnu hadihi lumma, ummaddan fircoonkeedii waay. Marka meeshaas maxaan ka fahmaynaa? Xilli kastoo la joogo fircoonkeedaa jooga. Hadda marka fircoonka hadda innaga inoo jooga waa gumaystaha noocuu dooniba ha ahaadee ummaddeenna raba inuu kala qayqaybiyo. Fircoon maxaa lagu yaqaan? Maxaa leeyahy? Ina fircawna, Fircoon calaa fi lardi, dhulkuu ku kibray, wa jacala ahlaha, dadkii wuxuu ka dhigay shiyacan, koox kooxuu ka dhigay, u kala googooyey. Haddii lagu kala googooyey, isticmaarka muxuu samayn jiray? Farriq tasud, kala goo oo xukun sooma ahayn. Taasaa inuu dhacay. Hadda Soomaalideenna bal meel kasta fiiri, social media maxaa ka socda? Qabaa'ilkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, geeska gees goroddaa la iskula jiraa waay, macnaha qoortaa la isla galay, laba labaa la isu haystaa. Markaasaa waxaa hawada la isu marinaayo iyo xanaaqa ka muuqda iyo hob uruursiga iyo saas xaggay u socdaan? Ayagaa isu soo socda. Waa yahay, markii la isdagaalo yaa dhimanaya xaggii xaggaba? Waxaa dhimanaya berigii kow waxaa Itoobiyaanka ay Soomaali dagaaladii oo Soomaalida dhexdeeda markay bilaabanayeen, jabhadihii markay Soomaaliya soo weeraraan oo wax Soomaalida ka dilaan ciidamada oy dib u noqdaan, warbixin markay geeyaan oo dhahaan waxaan ka soo dilnay ciidamada Soomaaliya intaa intaa, kan kale wuxuu dhahaa idinkana meeqaa idinka dilay jabhaddii haddaad tihiin? Waxay dhahaan annaga intaasaa nalaga dilay.